Kani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Dooda Jimcaha galabta waxaan ku faaqidaynaa doorashooyinka Soomaaliya oo qaabka ay noqonayaan laysku hayo oo muran weynna uu ka taagan yahay, nooca doorasho ee dhacaysa iyo xilligay dhacaysaba. Waxaa arrinkaasi ku kala aragti duwan madaxda dowladda federaalka, xubnaha baarlamanka iyo weliba dowlad goboleedyada oo dhowaan iyagu warkii ay soo saareen ku sheegay inaysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah xilligeeda in la qabto. Maxaa laysku hayaa? Xalku muxuu yahay? Doorka ay leeyihiin dowlad goboleedyada muxuu yahay? Sidoo kale waxaad maqli doontaan fikradaha dhegaystayaasha ay Facebooka noogu reebeen.
Ibraahim Ismaaciil, muranka doorasho ka bilowday dalka Soomaaliya ka hor waxaa jirtay in Madaxweyne Farmaajo ku baaqay bisha Juuley 5-teeda in maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si aaya ka tashiga dalka looga wada hadlo. Halkaa markay marayso unba aqalka sare kuraasi loogu daray gobolka Banaadir. Waxaa dood ka keenay Jubbaland iyo Puntland.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Doorashooyinka Soomaaliya ee qaabka ay noqonayaan laysku hayo, muranka weyne uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo weliba xilliga ay dhacayso. Runtii waa mid muujinaysa in xilligii lagu talagalay aysan dalka ka qabsoomi karin doorasho.
Waa dooda Jimcaha ee galabta. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka. Xasan Sheekh Cumar Cusmaan ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Catoosh. Deegaano ballaaran oo ka mida bartamaha iyo koonfurta dalka Shiinaha ayaa la dhibaatoonaya daadadkii ugu xumaa muddo tobannaan sano ah. Ugu yaraan 15 milyan oo qof ayaa laga daadgureeyay deegaanadaasi, iyadoo magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku dhufteen daadad xoogan, gaar ahaana aagga u dhow magaalada Wuhan oo ah halkii uu ka soo bilowday fayraska corona. Maamulka ayaa sheegaya in si xawli ah ay u kordhayaan qulqulka biyaha webi ku yaala halkaasi oo lagu magacaabo Yangtze. Warbaahinta dowladduna waxa ay sheegtay in awoodda biyaha loo maara la'yahay. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ee ku shiraya magaalada Brussels ee dalka Beljamka ayaa u muuqday in shirkooda uu waqti qaadan doono, iyagoo isku dayaya inay isku raacaan sanduuq dhaqaale oo looga soo kabanayo fayraska corona. Haweeneyda madaxweynaha ka ah guddiga Midowda Yurub ee lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in fikradaha madaxda aysan ka sarrayn karin waxa ay baahidu tahay. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa iyana sheegtay in kala duwanaanta weyn ee u dhexaysa xubnaha Midowda Yurub ay keenayso in si dhab ah loo wada hadlo, islamarkaana la gaaro heshiis. Iyada iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku riixaya madaxda kale ee Midowda Yurub in la helo dhaqaale gaaraya 750 bilyan oo lacagta yuuro ah, taasi oo wax looga qabanayo saameynta fayraska corona. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte, oo dalkiisa uu ka mid yahay dalalka Yurub ee fayraska corona uu halakeeyey, ayaa hadal uu jeediyey waxaa ka mid ahaa:
I would like to clarify that it's not only a matter of financial flows.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kala caddeeyo in arrinta dhaqaalaha oo keliya aynaan shirka maanta kaga hadlayn. Waxaynu ka wada hadli doonnaa sidii aynu dhibaatada taagan uga falcelin lahayn oo aynu u wajihi lahayn dhibaatada dhaqaale iyo midda bulsho ee soo gaarta dhammaan muwaadiniinta Yurub, innagoo eegayna danta guud ee inaga dhexaysa iyo qiyamka aynu wadaagno, si Yurub ay u noqoto gobol xooggan oo ka soo dhalaali kara dunidan uu tartanka badan ka jiro.
And in order to make Europe more resilient, more competitive in the global space.
Dowladda Shiinaha ayaa baajisay boqolaal duulimaad oo gudaha iyo dibadda ee magaalada Urumqi oo ah magaala madaxda gobolka waqooyi galbeed ee Xinjiang, kadib markii dowladdu ay ogaatay in kiisas cusub oo ah fayraska corona halkaasi laga helay. Maamulka ayaa xidhay adeega tareenka dhulka hoostiisa mara iyo qaar ka mid ah basaska dadweynaha ee magaaladaasi, kuwaasi oo la sheegayo in laga helay dad gaaraya lix qof kiisaska fayraska corona. Qaar ka mid ah isticmaalayaasha warbaahinta ama dadka isticmaala baraha bulshada ee magaalada Urumqi ayaa sheegaya in loo sheegay inaysan ka soo bixin guryaha ay degan yihiin. Xinjiang waxa uu gobolka waa gobolka Xinjiang, waxa uu hooy u yahay dadka Muslimiinta ee Wiigaha iyo dad kale oo ka mid a bulshada laga tirada badan yahay ee dalkaasi Shiinaha.
Mas-uuliyiinta gobolka Catalonia ee waqooyi bari Spain ayaa dib u soo celiyey xayiraadihii fayraska corona kadib markii kiisas cusub oo ah COVID-19 laga soo sheegay aaggaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Barcelona ayaa loogu baaqay in guryaha ay joogaan, islamarkaana ay adeegyada ku iibsadaan qadka online-ka intii suurtagal ah. Ka bixitaanka guriga iyo iyadoo la adeeganayo waa ka bixitaanka guryaha iyo adeega dhinaca dukaamaysiga ayaa weli la ogol yahay, balse isu imaatinka wax ka badan 10 qof ayaa la diiday. Saraakiisha ayaa rajo ka muujinaya in tallaabooyinka xayiraadda ee fayraska corona ee lagu soo rogay gobolka Catalonia ay wax ka tari doonaan xakamaynta faafitaanka fayraska. Gobolka Catalonia iyo gobol kale oo lagu magacaabo Aragon ayaa hadda buddig u ah faafitaanka fayraska corona. Tirada kiisaska COVID-19 ee dalka Hindiya ayaa dhaaftay 1 milyan, taasi oo ay sabab u tahay kiisaska cusub iyo dhimashada fayraska corona oo kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Keliya Maraykanka iyo Baraaziil ayaa hadda Hindiya ka sarreeya. Doctor Hajirad Singh Bhati waxa uu ka shaqeeyaa qaybta COVID-19 ee isbitaal lagu magacaabo Manipal uu ku yaala magaalada New Delhi. Waxa uu sheegayaa in dowladda Hindiya aysan lahayn qorshe ku saabsan sida loola tacaalo faafitaanka COVID-19, maadaama ay fududaysay xanibaadihii lasoo rogay.
The reopening of lockdown.
Dib u furidda xayiraadda waa sababta ugu weyn, maxaa yeelay waxa ugu horeeya intii lagu guda jira xayiraadaas waxayd inaan si munaasaba loo isticmaalin si loo yareeyo faafidda xanuunka. Midda labaad waxay tahay in xayiraadaasi la qaaday iyadoo wax qorshe ah aanan laga yeelanin sida loo xakameynayo faafidda fayraska.
Further planning to how to control the virus.
Ugu dambayntiina, dowladda Britain ayaa bedeshay talooyinkii ku aadanaa dhanka shaqooyinka England, iyadoo dadka lagu dhiiragelinayo inay ku laabtaan goobaha shaqooyinka. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in qof kasta uu isticmaali karo gaadiidka dadweynaha marka la gaaro bilowga bisha Agoosto oo soo aadan, iyadoo dadka loo shaqeeyana loogu baaqay in shaqaalahooda ay dib ugu soo celiyaan shaqooyinka. Shalay ayaa la taliyihiisa sare ee cudurrada faafa oo lagu magacaabo Patrick Vallance waxa uu sheegay in uusan arkin sabab macquul ah oo lagu bedelo tallaabooyinka hadda jira ee ah in guryaha laga shaqeeyo, balse Mr Johnson waxa uu sheegay inuu qaatay tallaabooyin ama talooyin cilmiyeysan. Warkii caalamku waa naga intaa.
Xasan Sheekh Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Hagaag, kulan wanaagsan dhammaantiinba. Ku soo dhowaada dooda falanqaynta Jimcaha ee BBC da oo aan ku eegayno doorashooyinka Soomaaliya oo qaabka ay noqonayaan la isku hayo oo muran weynna uu ka taagan yahay, nooca doorasho ee dhacaysa iyo xilliga ay dhacaysaba. Waxaa ku kala arigti duwan arrintani madaxda dowladda federaalka, xubnaha baarlamaanka iyo weliba dowlad goboleedyada oo dhowaan warkii ay soo saareen ku sheegay inaysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah. Arrimahan eegayno waxaa ka mid ah waxa la isku hayo dhab ahaan waxay tahay, xalku muxuu yahay, yaa go'aaminaya nooca doorasho ee dalka uu gelayo iyo weliba xilliga la qabanayo, baarlamaanka mise dowlad goboleedyada? Doorasho dadban xilligan xal ma tahay? Doorka dowlad goboleedyada muxuu yahay? Marti kala duwan ayaa dooda nagala qayb qaadanaysa, balse marka hore aan wada dhegaysanno warbixin Faarax Lamaane uu ka diyaariyey waxa la isku hayo iyo hadda xaalka halka uu taagan yahay.
Iyadoo lagu sii siqayo xilligii doorashada ee dalka ayaa waxaa sii xoogaysanaya doodaha iyo baaqyada ku saabsan qaabka iyo nooca ay noqon doonto doorasho dalka ka dhacda. Waxaa kaloo weli aan kala caddayn in xilligeeda ay doorashadu ku dhici doonto iyo in kale. Doodahan waxa ay sii xoogaysteen kadib markii bishii hore baarlamaanka ay hortimid guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay laba qaab oo suuragal ay noqon karto in doorasho ay dalka uga dhici karto, labada nooc ee doorashana ay ku dhici karaan 9 bilood iyo 13 bilood hadba tii la qaato. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa soo ifbaxay guux iyo dareen la xiriira in muddaxileedka dowladda iminka jirta ay dhaafi karto xilligii ay ku ekayd, oo ah baarlamaanka oo bisha Nofembar ku eg iyo madaxweynaha iyo dowladda oo ku eg bisha Febraayo ee sanadka dambe. Madaxda dowlad goboleedyada Dhuusamareeb ku shirsan iyo xisbiyada mucaaradka oo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka uusan intooda badan fiicnayn waxa ay ku doodayaan in la isu yimaado.
Oo laga arrinsado wajhadda uu dalku qaadan karo. Dowladduna ayada oo isla taa ka duulaysa waxa ay ku martiqaaday in ay la kulanto madaxda maamul goboleedyada. Hase yeeshee, waxay iminka u muuqataa in Dhuusamareeb ay noqotay halka ay dhinacyadu aamineen inay isugu imaan karaan oo ay ku gorfayn karaan waxa laga yeeli doono, qaabka ay u dhici doonto iyo nooca doorasho ee la isla qaadan karo. Labada arrimood ee miiska saaran ayaa waxa ay kala yihiin doorasho toos ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, waana doorashadii ay ballan qaaday dowladda iminka talada haysa in ay dalka ka hirgelin doonto. Tan kalena waxa ay tahay doorasho dadban oo ah doorashadii madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo doortay. Hase yeeshe ee maalmo ka hor waxaa doorashada dadban ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in uusan aqbalayn, waa sida uu hadalka u dhigay, doorasho dadban iyadoo la ansixiyey sharcigii doorashooyinka. Isla habeennimadaasna waxaa madaxweyne Farmaajo la shiray xildhibaano lixdameeye ka badan oo fikradaas qaba. Dhanka kalena, guddoomiyaha aqalka sare waxaa lagu xaqlinayaa in uu ku aragti yahay madaxda maamul goboleedyada Dhuusamareeb ku shirsan, maadaama uu soo dhoweeyey aragtidooda. Xildhibaanada iyo beelaha ayaa iyaguna u kala xusul duubaya sidii ay ugu mintidi lahaayeen kuraastooda. Beeluhu waxa ay doonayaan in kuraastii 4.5 ee saami qaybsiga baarlamaanka ee iminka deegaanada la dhigay in aanay ka lumin. Xildhibaanaduna waxa ay doonayaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan baarlamaanka, halka xubno cusub oo iyaguna galaangal cusub wada ay doonayaan in markan ay siyaasadda kusoo biiraan oo ay bedelaan xildhibaanadii hore. Loolanka iyo xafiiltanka siyaasadeed ma yara. Xilligii loo asteeyey in dalka doorasho ay ka qabsoontana waxaa ka dhiman muddo bilooyin ah. Su-aasha muhiimka ah ee madaxda Dhuusamareeb ku shiraysa laga sugayo, barnaamijkeenana gundhiga u ah, waxa ay tahay: doorasho ma ka dhici kartaa dalka xilligii loogu talagalay? Haddaysan ka dhici karinse, muxuu beddelkeeda noqonayaa?
Aad baad u mahadsan tahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi noo qaadaadhigayey ayuu kaasi ahaa. Anuu galo dooda. Waxaa marti noo ah Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Cismaan Muxyidiin Shaatax, madaxa ururada bulshada rayidka, Dhuusamareeb buu joogaa, Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Saddexdiinaba kusoo dhowaada dooda Jimcaha BBC da.
Waa la dhow yahay. Aada umahadsantahay, waana salaama dhamaan.
Waad mahadsantihiin, anigana waan idin salaamayaa. Waktiga fiicaneed noo hurteenna waan idinkaga mahad celinayaan, waan idinkaga mahad celinaya. Waad dhegaysanayseen warbixintaas Faarax Lamaane. Su'aalaha aadka la isu weydiinayo waxa weeyaan waxaan la isku hayo oo ah doorasho dadban oo xilligeeda dhacda iyo maye doorasho hal qof iyo hal cod ah balse muddo yar dib loo dhigo. Waxaan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyey Cismaan Muxyidiin Shaatax, madaxa ururada bulshada rayidka. Dhuusamareeb baa joogtaa, maalmahana halkaasaad ku sugneed, dhinacyada amuurtan isku hayo oo dhanna waad la kulantay. Bal war naga sii, maxay kala dareemayaan dhinacyada aad la kulantay, dowlad goboleedyada Dhuusamareeb fadhiya, baarlamanka horaad u aragtay, aqalka sare iyo weliba madaxda dowladda?
Catosh, aada umahadsan tahay, waana salaama Dalaxa iyo wasiir Xirsi. Sidaad sheegtaba, ilaa Sabtidii halkan ayaan ku sugnayn. Ka horna waxaan joognay magaalada Muqdisho, aan shaqooyin ka wadnay. Ururada bulshada rayidkuna ay sameeyeen guddi ay ku wada mideysan yihiin, guddigaas oo ah isku taga bulshada rayidka, si uu gacan ugu geysto waxyaabaha hadda la isku haysto oo hareereeyey doorashooyinka in la qabto. Marka annagoo taa ka duuleyna ayaan kulamo yeelanay, sidaad sheegtaba, madaxweynaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, guddiga doorashooyinka, wasiirada arrimaha gudaha, dastuurka. Halkaa markaan nimidna waxaan aada kulamo la qaadanay madaxda maamul goboleedyada, marka laga rabo Dani oo tacsi aaska xagga u aaday. Runtii kulamo aada u wanaagsan ayaan la yeelanay, waxyaabo badan oo muhiim ah oo aan isdhihi karno waa laga sii duuli karaana waa inoo sheegeen. Waxyaaba qaarkoodna waa weli waa dhiman yihiin in ay miiska soo saaraan. Waxa keliya hadda aan isleeyahay oo aada muhiim u ah waxa waaye oo arrintan ubucdeeda salka ku hayso is-aamin darro, kalsooni darro, cabsi ayaan moodaa in horta ay hareereeyeen wada shaqeyntii iyo go-aan wada guud oo laga wada gaaro ama doorashooyinka si wada jir ah loo wada shaqeeyo. Horta saddexdaas arrina aada u hareereysay. Waxaan aaminsanahay waxyaabihii laga dhaxlay ama Lagu arkay doorashooyinkii 2016-kii inay dadka qaarkood weli maskaxdooda ay ka guuxayso, saameynna ay ku leedahay qaabka hadda loo fikirayo iyo sida hadda loo dhaqmayo. Marka xoogaa political trauma jirta oo tiiraayo oo dhinaca siyaasadda ah oo u baahan in laftirkeeda la address gareeyo, oo waxyaabihii aan aragnay ay kamid tahay, maadaama saami darii kalsooni badan aanu aragnay. Sidoo kale waxa aan dareenay inay jirto madaxda maamul goboleedada ay diyaar u yihiin maaragta inay wadaxaajood dhab ah ay galaan, walow aan is dhihi karo wadaxaajoodka keliya maaha inuu ka socdo dhinaca iyagii dowladda federaalka, iyaga dhexdooda xataa wadaxaajood badan oo usii dhiman oo waxyaaba badan aysan weli si fiican go-aan ugu gaarin inay jiraan qiyaasta u baahan go-aan laga qaato. Waxaan is leeyahay marka shirka Dhuusamareeb in laisku wada yimaado oo la wada hadlo aaday muhiim u ahayd, waana wax oo dadka dhan wada sugayo oo rajo badan la geli karo. Soomaali annagana rajana geliyey, maadaama isku imaatinka uu fursad siinayo in la wada hadlo. Waxyaabaha kale oo aan madaxda aan kala kulanay waxay tahay in is-ogol guud laga rabo inay arrintan ay ka dhacdo oo aysan naqan mid maaragta ku eg keliya Dhuusamareeb, oo ay runtii jirto in fursad la siiyo baarlamaanka iyo aadihii dowladda, fursad la siiyo oo wixii de agreement lagu dhameeyo oo keeni kara in lasii endorse gareeyo oo runtii la isla wada ogolaado. Waana tan hadda aan dareemeyn inay jirto fursadaas ay tahay fursad hadda soo ifeysa oo u baahan in aada loo xoojiyo, maadaama waktigii harsan aada u yaryahay, culeyso badan iyo challengesna uu badan yahay, lagama fursanayo in heshiis siyaasadeed la gaaro aaday muhiim u tahay.
Waa Cusmaan, waa u geli doonaa.
La tixgeliyo aaday muhiim.
Cismaan Muxiidiin.
Taas ayaan dareemana.
Waa waxaad dareenteen ee dhinacyada ay tabanayaan oo idiin sheegeen waad noo sheegtay kalsooni daraad runtii aad iyadana ka dhawaajisay waxa la isku hayo. Waxaan jeclahay inaan u baaqo Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, kana mid ah madaxda Dhuusamareeb joogta. Waad dhegaysanaysay, wuxuu yidhi waxa ugu weyn waa kalsooni darro dhinacyada isku hayaan. Kalsooni darrada ma ku muuqataa, sacaadatu wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoosh, waa salaaman tahay iyo xildhibaanka iyo Cismaan. Dhab ahaantii kalsooni darradu wax muuqda oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u muuqata weeye. Waana waxaan isleeyahay maaragtay waxay u baahan tahay in la daaweeyo oo daawo loo helo, maadaama dadka hadda siyaasadda ka shaqeynaya ay yihiin dadka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan oy ka shaqeeyaan doorasho loo dhan yahay oo wadanka ka dhacda, doorashadaas oo la rabo in maaragtay aanu wadanka dib u noqon ee hore loo sii socdo.
Waa gartay. Idinka warkiina waa cad yahay. Dowlad goboleedyada waxaad tidhahdeen doorasho dadban baan annaga soo jeedinaynaa. Maxaad ku salayseen, wasiir, markaad fikirkaa isla jeexjeexayseen?
Doorashada ay ka hadlayaan dowlad goboleedadu oo annaga aan go-aan ka soo saaray 12-kii July, salkeedu waxa weeye in wadankan la rabo xilligii doorashadu ay dhici lahayd inay doorashadu dhacdo, aanayna muuqan in doorasho qof iyo cod ah la qabto, taasoo daliilka ugu weyn oo haysato ay tahay in guddigii doorashooyinku ay ayagu caddeeyeen inaanay qaban karin, xilligeedii ku qaban karin doorasho dhacda, oo aanay ay la-yihiin waxyaabo badan oo la rabay doorashadu maaragta inay ku qabsoonto. Taas ayaa marka waxay khasbaysaa in la helo qaab ama hab doorasho lagu qabto, xilligeedina lagu qabto.
Waa gartay. Professor Dhalaxa, xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, Muqdisho aad joogtaa, kusoo dhawaaw. Waad maqlaysay wasiiru dowlaha Jubbaland, waxaa kasii horreeyey Cismaan Muxiyidiin. Idinku maxaad qabtaan?
Lacagtaas warqabar waa mahadsan tahay, waa salaamayaa saaxiibada khadka igula jira, wasiiru dowlaha Jubbaland Xirsi iyo Cismaan, saaxiibkeena ururada bulshada kala masalaya. Waxaa anaga ka maaragtay baarlaman Gola shacbi anoo ku hadlaya, mar weliba annaga aan ku miraysannahay waxa dastuurka iyo sharciga dalka uu qabo ama uu markaasi na siinayo in aan ku dhaqanno. Sida la og yahay, waddanka marka loo fiiriyo wixii hadda ka horreeyey nidaamka doorashada ee aan soo wada gelaynay, laga soo bilaabo Carta ama kasii horeysay, xataa maba hadda la sameynin gole baarlamaan haddaan kasoo bilaabi lahaa xilligii madaxweyne Cali Mahdi, balse markii gole maaragtay baarlamaan la sameeyey ee madaxweyne Doctor Cabdiqaasim xilligiisii marka lagu xijiyo xilligii dambeeyey ee dowladdii asigana marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo tii iyadana ku xigtay madaxweyne Sheekh Shariif iyo tii iyadana ay ku xigtay madaxweyne maaragtay Xasan, intaba waxay ahaayeen kuwa aanan jirin sharci dastuur oo markaasi ahaan inta maaragtay loo dhigay ee lagu gelayay markaasi doorasho federaal ah. Mid waliba xilligeeda waktiga la gaaro sidii iyaga ay ku taliyaan ayay badi noqonaysay dadka markaasi ay talada ka go'do. Tii ugu dambeysay ee hadda annaga aan ku nimid waa doorasho dadban oo kulli dhammaan markaad fiirisid baarlamaan dadban, xukuumad dadban, madaxweyne dadban, wax wada dadban ayay maaragtay, oo ayada ay ku timid aragti ku salaysan fikrad madal oo markaasi iyada la wareegtay xukunka dalka, ayagoo hay-adihii kale ee dastuuriga ahaa oo baarlamaanka udub dhexaad uu u yahay oo sarreynta sharcigane marka la ilaalinayo isaga xaq u lahaa, ayaa arrintani ee doorashada dadban waxaa keenay maamul goboleedyadii iyo madaxdii markaa dalka oo ayaga isku dhafmay oo kadibna daaqada ka saaray baarlamanka. Balse laakiin maanta waddanka waxaa yaala sharci doorasho oo soo maray nidaamkii dastuuriga ahaa oo ay soo diyaarisay xukuumadda oo ayada hindisi sharciyeed isagoo ah oo wasiirkeedii arrimaha gudaha ee iyada intuu soo diyaariyey golihii wasiirada ka shiray, go'aanka gaaray, lifaaq madaxda ma aragtay ee markaasi baarlamanka uu usoo gudbiyey ama aan iraado guddoonka maaragtay wasiirka koowaad ama prime ministerka oo uu yahay mudane maaragtay Xasan Cali Khayre. Sidaa ayaa iyadoo dhinaca kalena ee iyadana loo igmaday guddi doorashooyin oo Xaliimo Yarey guddoomiye ay ka tahay oo baarlamaanka ee isagana uu siiyey maaragtay authorityga ama maaragtay awoodda iyadana ay kusoo diyaarinaysay wixii doorashooyinka la halmaalay, intaba iyagoo aanan kala dhinnayn ayaa golaha shacabka sifa sharci uu ku yimid uuna go'aan ka gaaray. Waxayna ahayd doorashadaasi mid ku salaysan doorasho qof iyo cod, taasaana baarlamaanka uu u gudbiyey madaxweynuhu.
Dalxa, xildhibaan Dalxa.
Madaxweynahana dikareeto kusoo saaray.
Waa run, sharcigaas baarlamaanka waa meelmariyey, laakiin waa doorasho laleeyahay waktigii muddaxileedka way ka dabamari kartaa soomaan ama way ka dabamaraysaa oo la caddeeyey.
Walaa taqulana lishayin inii faacilun dalika gadan ila an taqula in sha Allah ayaa horta Ilaahay aayadiisa Qur-aanka uu ku leeyahy: wax beri adiga aadan garan karin ha isku dhihin anaa samaynayo adigoo insha Allahu aan ku darin. Nin maanta qiri karo ee waxa anaga soo socda oo anaa garansiya bixinayo oo dhahayo oo hadda maanta ama ha noqdo qof maanta ka tirsan dawladda dhexe ama ka tirsan dawladda maamul goboleedyada, umalayn maayo. Annaga sharciga inaan saarno miiska ayaa waajib nagu ah, waana soo saarnay isagoo aan laablaab ku jirin oo dikareetaysan oo dhammaan waafaqsan wixii dastuur iyo sarreynta sharciga uu nafarayay.
Waa garta, xildhibaan Dalxa.
Isan hala gaaro taas.
Maya.
Waqtigeedii waxay u taallaa ninkii Ilaahay gaarsiiyey.
Ha, laakiin fiiri, insha Allahu meesha way ku jirtaa iyo qadarta Rabbi, laakiin muddo xileed baa qof walba loo soo doortay. Adiga baarlamaan baa tahay, 4 sana lagu soo doortay, December way kaa dhacaysaa. Ma waxaad ku talinaysaa December kadib inaad kursiga kusii fadhido, xildhibaane?
Aniga kursiga sharciga wuxuu ii siinayaa ee qoran marka xildhibaankii ibedeli lahaa ee uu diyaar ku yahay inuu isaga meeshaasi inuu soo fadhiisto oo aanan dalka aanan ooga tegin meel cidla ah, gacantana aanan u gelinin Waxaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo sovereigntygeeda ama siyaadadeeda ama qarannimadeeda aanan ku wanaagsanayn. Kuwa naga horreeyey markaad eegtid waktigooda markii uu sidan oo kale uu dhammaaday, mid aan wax ku soo darsanin oo aanan asiga qiil u dayanin ma jirto. Madaxweyne Xasan maaragtay wuxuu ku darsaday 6 bilood, Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ku darsaday 2 sano. Wax hadda eed isku haystana ma jirto, tan ayadoona la gaarin.
Ha, laakiin waa laga heshiiyey, Xildhibaan Dalxa. Ku darsashadaas is ogol iyo heshiisay ku timid. Maxaad ku diideysaa haddii baarlamaankii idinka qoladan taageersan in doorashada sideedii lagu wado aad is ogol ka heshaan madaxdii dowlad goboleedyada?
Annaga waa runtaada. Annaga wixii heshiis lagu yahay in lasoo mariyo nidaam sharci ah, naloogu keeno golaha shacabka, aan ka doodno, kadibna xaqa aan u leenahay inaan go'aanka gaarno keliya ayaan annaga u baahannahay. Doorasho dad badan baad sheegaysaa, doorasho tuur leh hadday kusoo heshiiyaan oo ayaga ay u keenaan, haddii golaha sifa sharci ah ugu doodo oo ummadda Soomaaliyeedna ee iyadu markaasi mas'uuliyadeeda ee iyagu ay leeyihiin, annaga aan u go'aamino, sifa sharci bay noqonaysaa. Laakiin sidii kol hore oo kale inay madal ay go'aan gaarto, baarlamaankana la dardaro oo dastuurkii iyo sharcigii la hareer maro, taa un baan diidanahay annaga.
Waad mahadsantahay. Su-aasha kale la isweydiinayan raba saddexdiina inaan idin weydiiyo waxaa ka mid ah horta inay doorashada nooca ay noqonaysa yaa sharci u leh? Ma golaha baarlamanka ee Xildhibaan Dalxa uu leeyahay innagaa waxaan go'aaminay, nalagama daba hadli karo? Ma dowlad goboleedyada? Ma guddoomiyaasha baarlamanka? Waxaan rabaa su-aashaas inaan weydiiyo Cusmaan Muxyidiin oo Dhuusamareeb jooga. Cusmaan, haye.
Atosh, horta waa mahadsan tahay. Waxyaabaha horta ugu muhiimsan mar kastaba oo laga boodo waxa ay tahay khilaafada badanaa siyaasadan oo soo laalaabtay oo 2016-kii dhacay oo hadda taagan. Waxyaabaha aan anaga dareemeyn oo ugu muhiimsan waxa ay tahay fahamka federalismka iyo sida u shaqeeyo oo aada maaragta kuwasha badan ugu taagan yahay, daadejinta maamulka dawliga in hoos loo daadejiyo oo aan sidii la rabo aan loo fulin, dowladda federaalka qaabkii u dhaqmaysay, habkii loo shaqeyn lahaa oo aan wax badan laga diyaarin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenaya in dadkana waa victim loo noqdo, haddii ahalid maamul goboleed, haddii ahalid dowladda federaalka, haddii ahalid baarlamaanka. Su-aasha haddaa usoo jeesto, marka sideedaba dowladda ayaa soo diyaariso nidaamka doorashooyinka, baarlamaankan waa uu sharciyeeyaa, kadibna waa la hirgeliyaa. Maamul goboleedyada waa meelaha uu ka dhacayo doorashooyinka ay ka dhacayo, dooray ku leeyihiin oo maaha mid la inkiri karo. Intaba waa mid u baahan marka in laga shaqeeyo oo si wadajir ah loogu shaqeeyo. Xaaladda hadda marka hadda meesha hadda ay soo gaartay waa meel aada runtii de qof walbaba uu mashquul ku noqonayo, siyaasiyiinta sidii maaragta kuraastooda ugu soo laaban lahaayeen iyo sidii maaragta u ilaashan lahaayeen positionada ay taagan yihiin. Waxyaabihii dhacdhacayna waxay keenayaan inay saameyn ku yeeshaan isku kalsoonidii iyo wada shaqeyntii. Marka waxaa is leeyahay, su-aasha haddaa toos ugu jawaabo, runtii waa mas'uuliyad wadareed oo la wada leeyahay oo u baahan in laga wada shaqeeyo, cid walbana ay kaalinteeda ay ku leedahay, sida keliya loogu shaqeyn karana in las ogolaado oo sharcigana la waafajiyo.
Waad mahadsanta.
Marka
Waad ka jawaabtay, waa mas'uuliyad wadareedaa tiri dowlad goboleedyada iyo baarlamankaba. Xirsi Jaamac Gaani, ma talageliseen idinka qolooyinkiina Dhuusamareeb ku shiraya xubnaha baarlamanka inay yihiin tiir dhaxaadkii sharci dejinta dalka? Ma ku darsateen xisaabta markaad ku talinayseen in doorasho dadban la aado?
Catash, waa mahadsan tahay. Dabcan, sida uu Cusmaan u sheegay, mas'uuliyad wadareed weeye waxa meesha yaalla. Baarlamaankan hadda baarlamaan iyo xukuumadda hadda ma xukuumadda ma dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay haysteen 4 sano inay ka shaqeeyaan, waddankana gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, xilligeedana doorashada ay ku qabtaan. Way ku gaafeen oo maaragtay ma aysan meel marin waajibaadkii ka saaraa in maaragtay doorasho ay qabtaan. Ugu dambeyn xilligii ugu gaabnaa oo hadda maaragtay bilo ay ka dhiman tahay xilligoodii ayay waxay ku hambaabireen ama ay ku baraarugeen maaragtay inay doorasho ay ka hadlaan iyo noocay noqonayso iyo kan iyo kan, ilaa maaragtay ay markii dambe guddi ay saareen, guddigii maaragtay xeerkii hadda maaragtay doorashooyinka oo xeer qabyo ah oo asagoo dhan maxkuus oo iska wada hor imaanaya oo dhamaystiray oo ilaa afar xeer ay ka maqan yihiin ayay maaragtay soo bandhigeen.
Xeerkaas wuxuu sheegayaa oo maaragtay uu caddaynayaa in, maxaan ku yidhahdaa, Xaliimo Yarey ama guddiga doorashooyinku ay labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, ka hor jeediyaan, hadal jeedin ka hor sameeyaan.
Xirsi Gaani, horaan oga hadalnay su-aasha jawaabteeda kusoo koob.
Taasoo lagu
Ma talageliseen, ma ku darsateen in baarlamaanka uu door ku leeyahay howlahan markaad idinka Dhuusamareeb ku shirayseen?
Baarlamaanku waa baarlamaan aan lagu aamini karin shuruucda hadda waddanka la rabo in doorasho lagu qabto. Waad ujeedeen, maxaan ku yidhahdaa, waxay yidhaahdeen annaga keliya qabanayna. Aqalkii, labadii aqal oo baarlamaanka oo ay legislatorskii ama sharci dejiyayaashii waa iskhilaafsan yihiin, midba meel buu aaday. Marka yaa lala shaqeeyaa? Ma aqalka saraa la tixgeliyaa? Ma aqalka golaha shacabka la tixgeliyaa? Yaa doorashada ka shaqaynaya?
Waad mahadsanta. Isagaa ka jawaabaya. Iikaadi, eedda baarlamaanka aad u jeedisay waxaan rabaa Xildhibaan Dalxa oo baarlamaanka ka tirsan inaan weydiino. Xildhibaane, Wasiir Gaani waad maqlaysa. Xirsi Gaani wuxuu ku leeyahay 4 sanaad joogteen, waxba kamaydan hadlin, bilihii u dambeeyaad xeerar soo saarteen iskhilaafaya. Maxaad eeddaas uga jawaabaysaa?
Wallahi horta Wasiir Gani waxaan umalaynayaa laguma aamini karo ereygaas. Horta annaga waxba uma aragno, laakiin Jubbaland xildhibaanadii laga soo doortay inuu maaragtay isaga ay u jawaabi doonaan baan umalaynayaa. Waxayna u qalmin inuu isaga uu keenay oo aan wax lagu aamini karin meesha. Laakiin annaga dadkiina soo doortay wayna aaminsan yihiin wixii sharci ahna. Waxa aan annaga aan meeshaasi na siinayane qof gaara iyo cid gooni ah horta kuma raaligelinayno.
Waxaad ka jawaabtaa su-aasha ah, maxaa 4 sano u sugayseen, Xildhibaan Dalxa?
4ta sano, annaga 4ta sano dawladdu waxay leedahay hay-ado dastuuri ah, waxna xukuumadda iskale inay soo diyaariso oo iyada golaha isagoo hindisa sharciyeed ah inay hor keento. Annaga marka ay xukuumadda na soo gaarsiisay ayaan ka howlgalnay, waajibkeena waa ka gudanay, madaxweynahana gacantaan u gelinay, waana saxiixay.
Laakiin xilli dambe way soo maahan, iyadoo dhowr bilood dhiman tahay.
Maaragtay madaxtooyada yaalla inay ukulushahay aynay jirtaa.
Xildhibaan Dalxa, bilihii u dambeeyey unbay ahayd soo maahan marka aad sharcigan kusoo baraarugteen? 3 sano ka horreysay.
Annaga xilligii naloo keeno ayaan ku leeyahay ee annaga na soo gaaray ilaa umay maalinta ugu dambaysa ee annaga hal beri noogu heqsantahay ay tahay. Waktiga naloo keeno ayaan annaga waajibkeena gudanaynaa. Ka hor meeshuu ku maqnaa weydii.
Waad mahadsan tahay. Fikradaha dhegaystayaasha inoo reebeen qaar ka mid ah aan dhegaysanno.
Asalaamu calaykum BBC. Waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo ku sugan islatan magaalada Caabud Waaq, gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha ee galabtii ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu hadheeyey maranka baahsan, qaabkii loo wajihi lahaa, runtii waxay la muuqataa in ay dalka ka qabsoomi karin doorasho hal qof iyo hal cod ah, ama waxa loo yaqaano afka qalaad one man one vote, maadaama ay waqti xaadirkani muuqato caqabado fara badan oo xukuumadda ku gadaaman qaabkay ugu diyaargaroobi lahayd doorashooyinka noocaas oo kale ah. Ilaa khilaafyada u dhexeeya ismaamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexdeedana la saxana, iilama muuqato in ay doorashadaasi si habsami leh ay u qabsoomi karto. Waa fikirkayge, mahadsanidiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda BBC Soomaali. Waa Leylan Dhismood oo joogta dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Runtii doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, haddii la dhaho waxaa loo gudbayaa doorasho hal cod iyo hal qof ah, waxaa booskeeda ka durkaysa oo waqtigeeda dhaafaysa doorashada 2021-ka fooda nagu soo haysa, haddii Ilahay idmo. Haddii doorashadaas booskeeda ay ka durugto ama dib u dhacu ku yimaadana, waxaan aaminsanahay inuu sii kordhayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda, kuwii dalka hore uga soo shaqeeyay iyo kuwa hadda jooga iyo maamulada intaba. Marka waxaan oran lahaa biyo meel godan bay iskugu tagaane, arrintaas ha laga shiro, hana la lafaguro, oo dalka iyo dadka wixii muhiim u ah waa inay isku raacaan madaxda maamulka iyo kuwa federaalka iyo kuwa hore usoo shaqeeya xisbiyada mucaaradka intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan martida barnaamijkaba. Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahin oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Run ahaantii, khilaafka hadheeyay doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya waa mid aad looga xumaado. Hase ahaatee, Aanan sinaba dalka uga dhacayn doorasho qof iyo cod ah oo qaar badan oo siyaasiyiin ay carabka ku dhufanayaan, balse waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, hadday tahay madaxda talada haysa, mucaaradka, xildhibaanada iyo maamul goboleedyadaba, inay ka heshiiyaan ayna ka waantoobaan khilaafkan, hayna filinkeyga qabtaan si doorasho ay dalka uga dhici lahayd. Waanu ognahay in doorasho qof iyo coda auna dalku hadda diyaar u ahayn. Waad mahadsantiin BBC.
Way mahadsan yihiin qaar ka mid a asxaabta codkooda noo reebay. Hadalkaas u dambeeyaan rabaa inaan sii ambanqaado. Doorasho cod iyo qof ah ma dhici karta ayuu leeyahay, dad badan baana qabaa. Xildhibaan Dalxa, baarlamanka muddaad ku jirtay, waadna og tahay oo nin dowladnimada ku cusub Soomaaliya ma tihid. Doorasho cod iyo qof ah, kursigaad ku fadhida baan tusaale usoo qaadana oo degmada Afgooye ah, Awdhiigle iyo Afgooye intaad tagtood reerihii ku noqoto, saf ma u geli karaan inay sanduuq cod kuugu ridaan?
Waa mahadsan tahay. Aad su-aal aada runtii u qiimo badan, iigu fiican inaad i weydiisid ayaan u arkayaa, waayo waxaa halkaasi aan rabaa inaan oga faa'iidaysto. Aniga marka aan aniga iska soo qaado ka Maxamed Cusmaan Talxa ahaan, maamul goboleedka aan ka tirsanahay waa Koonfur Galbeed, waana ku kalsoonahay oo cabsi igama hayso haddii kursigayga Baydhabo la geeyo oo la yidhaahdo doorasho dadban ha lagu aado. Haddii degmada aan ka tirsanahay Afgooye iyo Sabiid iyo Caanoole maantay ugu horumar badan tahay ciidamada dawladda Soomaaliyeed ee iyaga maanta iyo maamul Koonfur Galbeed ee iyada ay ka samaysay ayaa waxay u sameeyeen mashaariicda iyo horumarineed ay ka jirto, maanta ayaan ugu kalsooni badanahay shalay. Marka aniga maaha waxaan iska hadlaya rabitaankayga, laakiin xildhibaan qaran ahaan baan u hadlayaa.
Ha
Dastuurka aniga ee aan la qaybsanayo ee golaha maaragtay shacabka ayaan aniga aan wixii ay qabaan baan qabaa. Fikirkaygu maaha mid aniga keligayga ikhuseeya ee jawaabta tan adigaad kaliga aniga weydiisay.
Maya, laakiin waxaad qabtaa soo maahan inaan doorasho dadban la aadine la aado doorasho qof iyo cod ah oo sanduuq iyo saf inta la galo waraaqo sanduuq lagu rido?
Mar haddii baarlamanka uu ansixiyey baan ku iiri Catoosh, xukuumaddii ay soo gudbisay sifo sharci ah iyadoo iyada noogu keentay, ay tiri waa in wadanka markani loo aadaa doorasho ka duwan tii hore oo si sharci ah oo qof iyo cod ayada ay baarlamaankii hor keentay, baarlamaanka labadiisii aqalna iyagoo wada jira ay ansixiyeen, madaxweynahana dekareeto uu ku soo saaray qof iyo cod in la aadayo. Haddii la bedelayana sifa sharci lagu bedeli doono oo qaanuuniyan loo marayo ee aanan dad gaara ayaga go-aan aan ka gaarinin ama madal ama cid kale ayaan annaga ku yuto-aynaa. Ee ujeedkaynu ma aha annaga go-aan bedelayo lama keeni karo iyo tan wax laga samayn karo. Annaga waxaan rabnaa marka la bedelayo waa in sifa sharciya lagu bedelaa ee baarlamankana uu qaataa go-aanka, aanan cid kala qaadanin.
Dalxa, waa run waxaad sheegayso dhan. Baarlamaanka la keenay, waa la ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, dikrete kusoo baxday, laakiin ficil ahaan suurtagal ma tahay? Tusaale waxaad usoo qaaday.
Marka yaa bedelaya?
Maya.
Yaa bedeli kara?
Maya, bedelaada haynoo dambayso. Suurtagalnimada, macallin ustaad Dalxa, suurtagalnimada Sabiid iyo Caana aad ka timid, hal maalinaad helicopter ku tagtay, galabtina waad ka soo noqotay. Saf intay ku galaan dadkii ehelkaaga ahaa.
Caishaye.
Macallin, maya, xaqiiqada.
Catoosh, horta waxaana jiran inaan ummadda u sheegin. Annaga Sabiid iyo Caano hadda waddo 8 kilometer ee waxaa loo sameeyey oo jaya oo subaxdii khudaarteeda Xamar aan ku cunahay kooda raalli haw soco.
Waa run, intaasoo dhan horumara ka socda. Waxaan ka hadlayna waa doorasho cod ah. Waad og tahay doorasho cod markii la yidhaahdo diiwaangelin bay u baahan taha, in dadkii la safay u baahan taha, sanduuq in la geeyay u baahan taha, wacyigelinay u baahan taha, in la tiriyay u baahan tahay. Intaasoo dhan Sabiid iyo Caanoolood ka timid ma ka dhici kartaa?
Maba taagna. Horta annaga waxa ummadda ay dadka Soomaaliyeed loo sheegayo iyo waxa baarlamaanka dusha laga saarayo ee aanan jirin waa inaan loo kala saara. Baarlamaanku doorashada khasab dadka inuu sanka ka gelinayo go-aankeeda isaga ma qaadan. Baarlamaanka doorashadii loo keenay inay noqoto ee ay xukuumadda usoo gudbisay buu ansixiyey. Haddii wax laga bedelayana sidii loogu keenay doorashada ee qof iyo cod haddana in loogu keeno wadadaasi xukuumaddu ay soo propose garayso oo ay keento oo nidaamkii shalay ee isaga loogu keenay doorasho qof iyo cod haddana doorashadii la doonayo in loogu bedelo ummadda ayadoo loo marayo qodob ah 2/3 in la helo, saddex meelood laba meel codka baarlamaanka ayaa lagu bedeli karaa. Ee maaha inay isu yimaadaan. Way imaan karaan, way shiri karaan, maamul goboleedyadu way ka wada hadli karaan, madaxweynuhu hadduu ku biiriyo, haddii Prime ministerka uu ku biiro, way isla wada gaari karaan. Laakiin go'aanka iyaga ma laha inay ayaga ay qaataan.
Waad mahadsanta, waad caddaysa warkaaga, aad baad umahadsanta. Xirsi Gaaniyaan rabaa inaan u baaqo. Waad maqlaysa xildhibaan Dalxa, go'aanka Dhuusamareeb ma yaaluu yidhi. Annagaa sharcigii hore baarlamanka meel marinay, haddana waa annagana lagu soo celiyay haddaan wax ka bedelanaya haddii kale. Maxaa kaaga baxay, Xirsi Gaani?
Waa mahadsan yahay xildhibaanku, waa mahadsan yahay. Dastuurka dalku horta waa ina la ogaadaa, qodobka 60aad wuxuu sheegayaa in 4tii sano oo mar doorasha ay ka dhacdo dalka. Taasi waxay xadidaysaa oo ay qeexaysaa xilka inta uu haynayo xildhibaanka iyo madaxweynaha la doorto ee waddanka loo doorto. Professor Dalxa waxaa la doortay oo la dhaariyey xildhibaanada 27-kii December. 27-kii December maalinta la gaaro waa in uu wareejiyaa kaarkiisa xildhibaannimaduna waa uu dhacaya. Haddii ay taas jirto, wuxuu yidhi xildhibaanku waana lagu aamini karaa. Waxaan lagu aamini karin xeerka ayaga ay ansixiyeen doorashooyinka, qodobkiisa 13aad faqradiisa saddexaad haddii uu dib ugu noqdo waxay sheegaysaa 180 maalmood ka hor waa in maaragtay ay keenaan Xaliimo Yarey iyo guddiga doorashooyinku ay hor yimaadaan baarlamaanka labada aqal oo wada jira. Taas waa la jabshay. Ma sharciba? Ma sharci maahan. Waa la jabshay oo waxaa laga dhigay 27-kii May inay hor timaado ayay ahayd oo guddiga ay hor yimaadaan baarlamaanka labada aqal oo wada jira. Waxay hor yimaadeen, bil bay qaateen oo jabsheen, 27-kii June bay yimaadeen. Labadii aqal ma hor imaana, hal aqal bay yimaadeen. Aqalkii kale maaragtay ayaa wuxuu leeyahay guddiga waxyaabaha ay xeerarka afarta xeer oo kale ay ka shaqeynayaan. Aqalkii sare wuxuu leeyahay guddiga annaga qaybtii aan ku lahayn la saaray, wixii ay soo jeediyeen waa la bedelay. Waad maqlayseen baan umalaynayaa oo waa la arkayey wixii ay soo saareen aqalka sare oo ay leeyihiin kan waa la bedelay, kan waa la bedelay, kan waa la bedelay. Aaminid laysma aaminayo, inaan lays aaminayn waa caddahay oo wixii gacanta loo geliyey oo ciddii lalahayd ma aha dowlad goboleedyada, ma aha Soomaali weyntii soo dooratay, ciddii lalahayd sharciyadda maaragtay xeerkan iyo xeerarkan ayay maaragtay gadaashooda ka shaqeynayaan aqalka maaragtay golaha shacabku.
Haya Anis, jawaabta u imaano, jawaabtaan u imaano hadda haddii
Waxa lagu aamini karo wax lagu aamini karo jawaab ma u baahnaba, Catoosh, jawaab uma baahna. Wax lagu aamini karo maanta nimanka.
Hay, laakiin iyagaa baarlamaankii ah. Xirsi Gaani, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, baarlamaanka dowladda federaalka waa baarlamaanka golaha shacabka ee dhisan ee muddadiisana weli ay xalaal tahay, seen wax loogu aaminaynin?
Waxaa marka baarlamaanku waxa uu ku shaqeeyaa kalsooni buu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa xeerar, wuxuu ku shaqeeyaa nidaam. Nidaamka haddii iyagu jebinayaan, ma aqalka saraan la shaqaynaynaa oo waddanka u shaqaynaya, ma kan shacabkaaba u shaqaynaya? Labadoodii wixii guddiga ay isku darsadeen 17-ka ahaa oo xildhibaan Ibraahim Yarow uu madaxda u ahaa, wixii ay soo qoreen ayaa maaragtay iyagoo marka horeba guddigaasi ay ahayd inay la tashtaan dowlad goboleedada, la tashi ay sameeyaan, oysan samayn. Cid ay la tashteen oo u tageen ma jirto. Hotel airportka Aadan Cadde ku yaala.
Waad mahadsanta. Innaga ma hubna halka ku hay Xirsi Jaamac, waan soo noqonaynaa. Horaan u weydiinay Xirsi Jaamac Gaani, horaan u weydiinay su'aalahaas, waxayna sheegeen inay la tashiyo badan sameeyeen xisbiyada mucaaradka labada aqal. Aan dooda halkaas qodobkaas meesha ku joojino. Doorasho dadban xal ma tahay? Waa su'aal kaloo la isweydiinayo. Waxaan rabaa inaan Cismaan Muxiidiin Shaatax u baaqo, madaxa ururada bulshada rayidka Dhuusamareeb aad joogtaa. Waad maqlaysaa sida loo kala fogya baarlamankii oo qayb ka mid ah uu Dalxa ka mid yahay, sidaasay leeyihiin dowlad goboleedyadii. Adigaaba dhex jooga Dhuusamareeb, doorasho dadban xal ma tahay, Cismaan Muxiidiin?
Waa maasinta Catoosh. Runtii waxaa xal ah horta wax kastoo laisla ogolaado oo shaqeyn kara oo si nabad ah ku dhici kara, caqabad badan aan keenayn ayaa horta xal ah. Annaga haddaan ka hadalno dareenka bulshada, waxyaabaha ay qabaanna waxay ay tahay in la helo doorasho xor iyo xalaala oo aan si nabad ah ku dhacdo, aanu keenin maaragta dhibaato badan aana ka dhalan. Marka taa horta ayaan isleenahay waa muhiim, mar kastaba aan ka duuleyna oo aniga aragtideena ay ku saleysan tahay.
Marka haddii la yidhaahdo doorasho dadban iyo mid toosanba, kolley waktiga hadda haray waxay u baahan tahay discussion badan in laga yeesho oo shirarka hadda laga wada hadlayo laga wada hadlo sidii loo heli lahaa doorasho keeni karta in musuq maasuqu yaraado ama uusan jirin meesha ka jirin, manipulation aan lagu sameynin oo ay mataqaanaa madaxda heerka doona ha aadaan aysan ku sameynin maaragta buquuqsi aynan ku sameynin, in maaragta doorashadaas ay naqan mid ka dhalato colaad abuurto oo colaad ka dhalato inaysan naqan, mid inay naqato qof kasta oo Soomaali ah ka qaybgalkiisana kor loo badiyo. Waxyaabaha aan danaynayn annaga waxyaabahaas ayay u badan yihiin.
Marka noocaas oo dhan doorasho dadban ma lagu gaari karaa arrimahaas aad tilmaamayso o dhan?
Runtii waa lagu gaari karaa haddii laga heshiiyo oo heshiis siyaasadeed oo dhab ah lagu kabo. Waxyaabaha hadda aan isleenahay muhiimadda aada u muhiim waxa ay tahay, wadankan Soomaaliya dowladnimadiisa waa dowlad la dhisaayo ee maaha dowlad la dhisan oo la maamulayo. Mar haddee tahay dowlad la dhisaayana, waxaa mar kastaba saldhig u noqonaya reconciliation in la helo, haddii ahaa leed mid bulsho iyo gaal mid siyaasadeedba.
Waad mahadsanta, waad ka jawaabtay. Heshiis bulshay in la helo weeyaan baa tiri. Waad mahadsanta. Heshiiskaasaan rabnaa marka inaan su'aal ka weydiino. Waa la kala taagan yahay, inkastoo Dhuusamareeb weli la joogo, la rajaynayo madaxda dowladda federaalka inay meesha tagto. Ma is leedahay heshiiskaas way gaari karaan? Adaan kugu bilaabayaa, Cismaan Muxiidiin Shaatax.
Heshiiskaas ma la gaari karaa iyo lama gaari karo, waxaa ka horeysa oo ah waajib ah in la heshiiyo ayaa qasab ah xaaladda hadda la joogo. Ko marka labaad aan kusoo laabto jawaabtaada, waxa waaye intii hadda aan aragnay in la gaari karo ayaan aaminsannahay heshiis, mar haddii ay maamul goboleedii waxyaaba minimum ah ay ku waxyaabihii ugu yaraa ay ku heshiin karaan ay ku heshiiyeen, dowladdii federaalka, madaxweynihii, wasaarihii aqbaleen inay yimaadaan. Waxaan aaminsanahay in inta wax kasoo bixi karaan heshiis oo runtii in wakti la geliyo u baahan. Waxyaabaha anagana aan ku talina ugu muhiimsanaan waxa ay tahay in heshiiska halkan laga gaarayo si farsamo ah marka hore lagu bilaabo, kadibna hogaamiyaasha loo gudbiyo.
Cismaan, idinka ma dhex gasheen? Idinka qayb ceenkeed ku leedihiin heshiiskaas, Cismaan Muxiidiinow?
Annaga horta door aada u muhiim badan ayaan ku leenahay bulshada rayidka, oo ah runtii laba arrin horta ugu muhiimsan waxyaabaha hareeraya hadda arrimahan doorashooyinka ama aragtiyaasha kala duwan ee siyaasiyiinta. Waa mide dhibaat waxyaabaha ay ku doodayaan siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha markaa aragta iyo waxa u qarsoon waa kala duwan yihiin. Tan labaad, waxaa jira siyaasiyiin ama dad oo actors ah oo lug ku leh, saameynna ku leh go-aanooyinka qaarkood oo aana muuqan. Waxaa is leeyahay marka bulshada rayidku waxay access u leeyihiin inay arkaan dadka aan muuqan, waxay access u leeyihiin inay ogaadaan waxa qarsoon, waxay access u leeyihiin inay isku soo jiijiidaan waxyaabaha lagu kala duwan yahay, waxay awood u leeyihiin inay awood.
Waad mahadsanta, Cismaan Muxiidiin, waa mahadsanta.
Bilaabaan Oo aan kusoo jeedinayno indhaha dadka maaragta waxa ka socda Dhuusamareeb si heshiis loogu gaaro.
Dalxa.
Marka taas waa ku kalsoon in heshiis laga gaaro.
Waad mahadsanta, waad ku kalsoontay in heshiis la gaari doono. Cumar Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaane Muqdishoa joogtaa, ma is leedahay idinka oo fikirkan aaminsan iyo dowlad goboleedyada Dhuusamareeb jooga waad isu iman doontaan aakhirkiiyo waad isfahmi doontaan?
Annaga cid ay nagala dhexayso umalayn maayo, Catoosh, is-afgarasho waa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ama aqalka sare maamul goboleedyo ayay kasoo wada jeedaan. Waxa aan wada gaaraynane waa kuwa dhammaan iyaga ee mid weliba isagoo matalaya maamul goboleed ee haddana ama bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, iyadoo maanta mid weliba matalaadiisa ay ku salaysan tahay. Horta ayaa golaha go'aamadiisa markuu gaarayo iyadoo qaramaysan ayaan ku gaarnaa. Waxa haddii ay dad ka dhiman yihiin iyaga ee loo baahan yahay inay soo dhamaystiraan, waa hadda dadka odayaasha wadatashiga iyaga ka dhexeeya oo qodobka markaad fiirisid 52aad, Catooshow, wuxuu iskaashiga marka iyaga maamul goboleedyada iyo even dowladda dhexe iyaga ay yeelanayaan, waxaa qayb ka ah in xiriir wada xaajoodkaasi ay ka mid noqdaan Odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo haweenka. Marna ma aragtay ayagoo la shirayo oo awoodda dalka ay ku leeyihiin inay la wadaagaan, talada ay wax ka siiyaan? Iyaga unbaa intooda isku kooba. Odayaashaasi meeshii la mariyey baa la rabaa baarlamaankan in la mariyo. Waxa aan diidannahay waa in loo hogaansamaa waxa dastuurka noogu qoran. Annaga ma diidani maamul goboleed, waxa isaga uu leeyahay awood way qoran tahay inay ayaga iskaashiga, horumarinta, dhammaan wixii amniga ku saabsan inay ayaga iyo dowladda federaalka ay wada galaan, ka wada xaajoodaan, xaq bay uleeyihiin wax kastoo. Laakiinna markii sharci ay tagto in la hor keeno golaha shacabka. Mana aha awood aan maroorsanayno, ma aha midaan ku doonayn inaan kuraasta kusii fadhino oo aan muddo kororsi aan samaysano. Waa waxa noo ogol yahay xuquuq sharciyeed oo aan rabno. Waa hadday sarraynta sharciga qodobka afaraad ee ku qoran ee sida uu yahay loogu shaqaynayo. Hadday ay tahayne sarraynta siyaasadda, qof weliba way furan tahay siyaasadda, wuxuu rabaana sheegaya.
Waad mahadsantahay.
Uu doono hadday wax u socon waayana dee.
Xildhibaan Dalxa, waad mahadsan tahay.
Hadday meesha taalana annaga kuma taa, annaga muruq taabasho yani wax kuma lihin, laakiin sharci baan wax ku leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sharci baan wax ku leenahay. Hadalkaaga u dambeeyey. Halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Doodeenii Jimcaha ee falanqaynta ayaan bartanka kaga jirnaa. Mar kale dhegaystayaasha codkooda noo reebay aan wada maqalno.
Magacayga waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Doorashooyinka Soomaaliya ee qaabka ay noqonayaan laysku hayo, muranka weyne uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo weliba xilliga ay dhacayso. Runtii waa mid muujinaysa in xilligii lagu talagalay aysan dalka ka qabsoomi karin doorasho marka loo eego caqabadaha ku xeeran doorashooyinka dalka. Waxaase loo baahan yahay in wadahadal lagu xaliyo arrimaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dalka, wax kastana lagu dhammeeyo wadatashi iyo isqancin si loo helo noocun doorasho oo lagu wada kalsoon yahay oo xilligii lagu talagalana qabsoonta. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC Soomaaliya. Magacaygu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo kasoo hadlaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaan qabaa doorasho qof iyo coda inaysan dhici karin iyadoo la tixgelinayo xilliga ka dhiman doorashada, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya doorasho qof iyo coda. Sidaa darteed waxaan qabaa in la aado doorasho dadban iyadoo la tix raacayo warmurtiyeedkii ay soo saareen dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ugu baaqaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay ka heshiiyaan qaabkii ay u dhici lahayd doorashadaas dadban, maadaama aan doorasho qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay aqbalaan doorasho dadban iyo sidoo kale heshiiska ay gaari doonaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku shiri doona asbuucan magaalada Dhuusamareeb. Waad mahadsantihiin BBC Soomaaliya.
Faadime Ibraahim Ismaaciil, muranka doorashee ka bilowday dalka Soomaaliya ka hor waxaa jirtay in madaxweyne Farmaajo ku baaqay bisha Juuley 5-teeda in maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si aaya ka tashiga dalka looga wada hadlo. Halkaa markay marayso unba aqalka sare kuraasi loogu daray gobolka Banaadir. Waxaa dood ka keenay Jubbaland iyo Puntland. Hal kursi oo ka soo jeeda gobolka Banaadir ma joogo labadaa gobol ee kale, laakiin labadaa gobol kuraastii ka soo jeeday magaalada Muqdisho cashuurta dadka laga qaado ayay mushaharka ku qaataan. Hase noqote muranka iyo doorashadii waxay u bedeleen inay kaga wada hadlaan magaalada Dhuusamareeb. Ereyaday soo saareen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay shirkaa shirka xiga ugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Anu in halkaa dowladii dhexe lagu bahdilay baa ii muuqata. Hase noqote waxay yidhaahdeen marxaba, waxba kama qabno, ilaa waxay og yihiin beesha caalamka inay ka dhargiyeen dowladda dhexe nama maqashee. Taasoo kale miyay wacan tahay? Ragga saamileeda isku sheegay waxaad ii weydiisaan, doorashadu hadday dib u yaro dhacdo, sida ay guddiga doorashada iyo ay sheegeen baarlamaanku in shaqadooda loo daayana ay tahay, ama hadda xilligeediiba ha lagu qabto, haddii ay ayaamo doorashadu dib u dhacdo dalka miyaa la rogaya? Haddaanan ku fadhiisan kursigii amase aanan cadkii cunin ciideeya miyaa?
Way mahadsan tahay Faadumo Yuusuf Ibraahim oo aad saaxiib noogula ah boggeenna Facebook. Waxaa kasii horreeya dhowr qof oo codkooda noo reebay. Ugu dambayntii, gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan jeclahay inaan xalka wax idinka weydiiyo. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, maxaa xal ah? Halka la joogo xaggee laga aadi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa Catoosh. Waan dhegeysanayay dadka kale iyo saaxiibadeydaba. Waxaa loo baahan yahay waddankan in maaragtay doorasho la qabto, doorashadaas oo amni leh, siyaasad leh, dhaqaale leh, sharci leh. Sharcigii waa midka dooda ka taagan tahay oo xataa guddiga sharciga doorashooyinka maaragtay su-aalaha badan ay ka taagan yihiin. Waa dhaqaale ahaan looma hayo dhaqaale maaragtay one person one vote iyo waxaa lagu qabto. Amni haddaan indhaha laystirayn waddankan amni loogu qabto doorasho oo meelaha doorashooyinka la rabo in laga qabto ay lagu ilaalin karo ma jiro.
Siyaasadda waa midda maaragtay intaasoo sanadood, hadda labadii sano ugu dambeysay, beesha caalamka ay ugu baaqaysay dowladda federaalka ah: war wada fariista, wada hadla, heshiiya, isfahma. Intaasna maaragtay iyadana waa lagu shogay. Intaas maadaama ay ladahay, waxaa cad oo xaqiiq ah, ninkii doona kursigiisa ha u doodo, ninkii doonaaye asagoo la rabay in asaga go-aan laga gaara, go-aanka anaa isu gaarayo oo muddo kororsi samaysanaya ha yidhaahdo. Waxaa xaqiiq ah in maaragtay waddankan aysan doorasho qof iyo coda ka dhacayn. Doorasho dadban oo laga heshiiyey oo laisku fahmay oo waddankan hore usii wada oo aan dib u celin oo maxaanku idhaha laisla ogol yahay ayaa loo baahan yahay in la qabto. Ciddii aan saa ku qanacsanayna waxay u muuqanaysaa inay waddanka rabto inay gadaal u celiso. Waxaana Ummadda Soomaaliyeed.
Xirsigaani. Xirsigaani, laakiin baarlamaankii waxay leeyihiin annaga xaq u leh, cidda waxaa go'aamina waa annaga golihii shacabka ee ma ahan qolyihiina Dhuusamareeb fadhiyo.
Baarlamaanka waxaa la siiyey oo lasoo siiyey 4 4 sano. Waxaa la yidhi orda oo ummadda u shaqeeya. Maalinta ay afartaas sano ka dhammaato, kursiga ayagu ay ku fadhiyaan ma oran karaan anaa kororsanaya, anaa gatay, anaa maaragtay.
Kororsi maysan sheegin ee waxay leeyihiin sharci ahaanshaha. Kororsi maysan sheegin, wasiir.
Waxaa kororsi waxaa sheegay Xalimo Yarey, guddigii doorashooyinka oo iyagu ay maaragtay u warramay oo hortooda hadal ka jeediy ayaa waxay sheegeen inaysan doorasho qaban karin xilligii loogu talagalay, doorasho cod iyo qof ah.
Xirsigaani, Xaliimo Yarey xildhibaan ma ahan, waa guddi doorasho farsamo loo diray, farsamayna ka hadashay. Baarlamankii waxay taagan yihiin sharciyad.
Sharciyad baan leenahay, sharciyad baan leenahay, soo kama hadlayaan?
Haa.
Sharciyadda ay leeyihiin waxaa ka shaqaynayay oo doorashada farsamo ahaan uga shaqaynayay waxay ahayd guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka waxay leeyihiin doorasho ma qaban karo. Marka ma waxaa laleeyahay ninkii asaga laga tashanayey, asaga la rabay maaragtay kursigii lasoo siiyey 4-tii sano inuu maalinta uu ka dhamaado uu baneeyo, miyaa la odhanayaa maaragtay wakti siyaasi oo wakti ku darso? Waxaasi wax sharci ah ma ahan, wax maaragtay Qofka go-aanka laga gaarayena uu asaga go-aanka isu gaari kara ma jirto.
Waad mahadsanta. Waad mahadsanta. Maxamed Cumar Dhalxa, xildhibaane, haye, xalku muxuu yahay?
Annaga qodobka 47aad ee sharciga doorashada ee na siinayo qeexaya ee le maaragtay sharciga doorashooyinka waxaa go-aanka gaarista iskale baarlamanka. Kaa un baan annaga rabnaa in naloo daayo oo aan sharci aan ahaan iyo maaragtay iyo dastuuri ahaan aan rabno in annaga keliya aan maaragtay doorkeena u noqdo. Caqabadaha jirana waa midda hadda taagan. Sidiisaba maamul goboleed markii la dhisaayey golaha shacabkana lama horkeenin asaga iyo aqalka sare. Haddii ayaga awoodooda loo qeexi lahaa, ayaga iyo xataa dawladda dhexe ee waxa mid weliba isaga uu yahay iyo hawsha uu qabanayo waajibaadkiisa oo sharciyeysan ee maalintaasi dastuuri ay noqon lahayd, waxaan ma yimaadeen. Laakiin madashiina dhacday oo Ay dhufatay ayaa waxaana ay ka dhasheen, ma garatay?
Waad mahadsanta. Marka xilka muxuu kula muuqdaa?
Annaga waxaan weli ku yutahaynaa waa dastuurka iyo sharciga ee qodobka 47aad. Haddii meesha laga saarayana, cidda ka saari kartana waa baarlamanka. Sida haddana uuna siinayo qodobka dhahayo wax ka bedelid iyo wax ku darid waxaa iskale qaanuuniyan golaha shacabka ama baarlamanka labadiisa aqal.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka xalka waxaad leedahay waa in dastuurka loo noqdo oo baarlamanka uu wax go'aamiyo.
Awood marorsi aanan soo gelin iyo wax gooni dad u wata.
Waad mahadsan tahay. Cismaan Muxyidiin Shaatax, 30 second kusoo koob, xalku muxuu yahay?
Xalka wuxuu ku jiraa in heshiis siyaasadeed la gaaro, kaas oo keeni kara in maaragta wax laisku raacsan yaha, laisla ogolyaha ka dhalan karo, lagana qeyb geliyo qeybaha kala duwan oo dhan, ugu horeeyaan bulshada rayidka, cid alle ciddii markaas ay muhiim u ah arrimahaasito. Waana kala hadalna mas-uuliyiinta hadda aan la kulanay oo halkan joogaan, inta way soo dhaweeyeen ka qaybgalka bulshada rayidka shirka wadatashiga. Waxaan rajeynaynaa marka in baarlamaankana ay ka warsugaan, aysan ka hor dhicin wax ka socda Dhuusamareeb. Waxaan lama huraana waxa wixii la go-aamiyo oo Dhuusamareeb lagu go-aamiyena ay la gey doono baarlamaanka, in la geeyo ay waajib tahay. Marka muhiimadda waxay tahay, mar haddii halkan ay soo gaaray sharciga doorashooyinka la dejiyey, waktiga haddii la dhaafo uusan ahaanin constitutional naqanaynin, waxaa aada muhiim u ah Heshiis siyaasadeed.
Waad mahadsanta. Waxaa muhiim ah heshiis siyaasadeed in la gaaro. Aadaad u mahadsanta. Dooda intaasaan kusoo khatimayaa. Waxaa nagala qayb galay Cismaan Muxyidiin Shaatax, madaxa ururada bulshada rayidka, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Honorable Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Saddexdiina waan idiin mahadcelinaya. Falanqayntii Jimcaha intaasaan kusoo khatimaya. Barnaamijka waxaa wadajir usoo wada saaray Xasan Cali Geeli, Cabdifataax Cagayare. Ciddii uu seegay mar kale bbcsomali.com website-keenna ka dhegaysan kartaan. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Waad ku mahadsantihiin inaadna dhegaysanayseen. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.